Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda waxbarashada tacliinta sare ee Puntland, ayna weheliyaan wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska iyo xubno ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland, ayaa soo gaadhay magaalada Buuhoodle, ayagoona kasoo kicitimay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Wafdidan ayaa duleedka magaalada Buuhoodle waxaa kusoo dhoweeyey maamulka degmada, ka gobolka, odayaasha waxgaradka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo bahda waxbarashada iyo ciidamada kala duwan ee Puntland ee ku sugan magaalada Buuhoodle. Waxaana ugu horeyntii soo dhoweynta wafdida ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, Maxamuud Axmed Shire, iyo gudoomiyaha gobolka Cayn ee Puntland, Cabdifataax Ciise Maxamed.
Ugu horeeya wasiirka waxbarashada iyo wafdiga ballaadhan, xubnaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland, mas-uuliyiinta kale ee heer gobol iyo heer degme halkan ku sugan. Waxaan sharaf noo ah galabta inaan degmada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ku soo dhoweyno wafdi ballaadhan oo ka kooban wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo dowladeedba inaan halkan ku soo dhoweyno. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii sharaf bay noo tahay, aad baa ugu faraxsannahay imaanshihiinna iyo waxa kaleedhada wakhtiga dheer ee aad soo bixiseen iyo safarka aad soo gasheen oo noogna inuusan dalxiis ahayn ee uu yahay safar shaqo. Masaafada intaa leeg aad soo marteen waa idinka mahad celinaynaa. Dhammaan degmada Buuhoodle iyo dadweynaheeda waa idin diyaar, waa idin soo dhowaynaynaa, waa idinka mahad celinaynaa insha Allahu tacaala.
Soo dhawaada, ku soo dhawaada magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Waxaa sharaf noo ah inaad safar dheer noo soo gasheen, saad noola qayb qaadataan, aad noola dareentaan horumarka nabadgelyada ka socda magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Runtii sidii hore waxbaa ka bedelan. Inaad nala qiimaysaan, nala eegtaan, aad wax noo qirtaan baan doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan kaloo aan u mahadnaqayaa guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, Doctor Cabdulaahi, oo isaguna qabanqaabada iyo soo dhoweynta iyo invitation lahaa. Aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan leenahay Buuhoodle Buuhoodle mare hore maaha, gobolka Cayn gobolka hore maaha. Waxaan si gaara ugu faraxsannahay wasiirada kala duwan ee gobollada kale Puntland ka yimi inay maanta Buuhoodle si wacan loogu soo dhoweeyo, ay yimaadaan nidaamka nabadgelyo ee horumarineed. Waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay ka sokow madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan xukuumaddan Tayan iyo Tiigsi oo horumarkan ballaaran qayb lixaad leh inta ay joogaan ka qabteen.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi wadajira uga hadlay, uga mahadceliyey bulshadii kusoo dhaweysay magaalada Buuhoodle wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska iyo weliba sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Puntland.
Aniga wasiir ahaan, wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska, safarkii ugu horreeyey oo aan u soo baxo oo aan ku booqanayay gobollada Puntland waxaan ka bilaabay degmada Buuhoodle. Taas waxay tusinaysaa inaan anigu ahmiyad weyn u hayo deegaanada laamiga ka fog, aana ogahay waxqabadka goonnida ah ay u baahan yihiin. Galabta waxaan leeyahay Buuhoodle waxaa ka jira amni, waxaa ka jira baraare, waxaa ka jira horumar. Waxaana soo dhoweeyey dad sharaf leh, qiimo leh, gob ah, in loo yimaado iyo in loo hoydaba mudan. Soo dhowaynta aadna soo dhowayseen waxaan ballan ku qaadayaa inaad waxqabadkeeda heshaan. Si gaara galabta waxaa ii farxad gelisay ardadii social work-ga oo wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska ay sabab u ahayd in la keeno degmada Buuhoodle, qalinjabinteeduna ay dhacaysa biriti.
Farxad bay noo tahay dhammaantayo inaan galabta magaalo taariikheedka Soomaaliyeed ee Buuhoodle la yaqaan dalkan iyo dadkan iyo ummadda degtaa waxay tahay iyo waxay guddo, inaan galabta halkan ay dowladda Puntland ay kala kulantay soo dhoweyn qiimo iyo sharaf leh. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guud ahaan shacabweynaha degmadan Buuhoodle, guud ahaan gobolka Cayn oo uu guddoomiyaha gobolku hoggaaminayo iyo howlwadeennada faraha badan ee kala duwan. Sidaa wasiiraddu ay ballan qaadayna, halka kan wafdigan ballaadhan ee maanta maraya kuwo ka horreeyeyna waa yimaadeen, kuwo ka dambeeyaana waa iman doonaan. Weliba waxaan rajaynaynaa in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanku ay yimaadaan baa rajo baan aad.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.